Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daqiiqadaha aynu barnaamijkan ka warramayno waxaan si gaara isku dultaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, diyaaradaha loo yaqaano droniska nooca wax basaasa oo ay huwantu leedahay oo ay ciidamada SSB qaybahooda kabaandooska ah gacanta ku dhigeen. Diyaaraddaas sida loo qabtay, waxyaabaha fududeeyey, barnaamijkaasaynu haddii Eebba ogolaado, iyo xogihii laga helay diyaaradda tan iyo meelaha loo soo diray ee la rabay in lagu bartilmaameedsado ayaan rabnaa inaynu si gaara haddii Eebba ogolaado daqiiqadaha aynu halkan ka warramayno aynu isku dultaagno. Waxaan ku leeyahay marka hore muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer garee, haddaad noo timaadana wallahi waa noo wax muhiima oo aada u qiimo leh. Waa yahay, waxaanu ka daba tuuri doonaa markaynu barnaamijkaa ka farxalano waxyaabo badan oo kala daadsan oo xisbiga Kulmiye ah ayaynu haddana barnaamijkeenna xagga dambe cardaadigaha kaga dhigi doonaa. Haddaynu ku horeyno, waxaan isla ogeyn shaqaaqadii magaalada Qorlugud agteeda iyo nawaaxigeeda halkaa ayaamihii dhowd ka soo cusboonaatay ee kooxaha huwanta ay dadka xoola dhaqatada ah ee deegaankaa ka agdhow ku bartilmaameysadeen iyo dhaqdhaqaaqyadii ciidamada SSB ay sameeyeen ayaynu insha Allah isdul taagi doonaa. Aynu laba u kala qaadna, aynu ku horeyno diyaaradaha daroniska wax basaasa ee dee waad wada garanaysaan diyaaradaha yaryare daroniska wax soo basaasay dee waydkaa ayaa ciidamada SSB gacanta ku dhigay. Maxaa u fududeeyey? Miyaa la toogtay? Ma farsamaa lagu soo rogay? Miyaa soo dhacdo cawaaqib baa iskaga dhacay? Ma baytariyadaa ka dhacay? Ma iska kala jiirayso, iska kala firayso? Waxyaabahaas oo haddii Alla ka dhigo. Xaalad badan oo aynu samaynay iyo warar badan oo aynu bahasha iyada ku saabsan aynu doonay, taliyaha guud ee ciidamada SSB Waina Jufeene oo jooga magaalada Qorlugud ayaa wuxuu inooga warramay diyaaraddan iyo qaababkii loo qabtay. Ayaamahana waxaan lahaa ragga dhalinyarada ah ee ku howlan horumarinta ciidanka SSB siba qalabka elektroniga ah, halkan aad iyo aad baan uga salaamaya. Waayahay, innagu waxba ma samaysanee, gaaladu waxay samaysato kuwaa wax basaasee warka keenaya ee haddana aan dee bilaadna ka hadlaya ahay, kuwaa kuwa soo qabta ayay haddana u sameeya, kuwa ogaada waxyaabaha wax walba waa waxbay ugu talagaleen. Waxaa la leeyahay raadaalada diyaaradahan soo qabta ama soo jiita ama khalkhalka ku rida oo ciidamada SSB dhowaan loo keenay magaalada Qorlugud ayaa wuxuu saaciday in diyaaradan gacanta lagu dhigo. Arbalada qodhay xarda rag baa waxay ku fekerayaan yaryar oo dhalinyaro ah ayaa xaaladaha halkaa ka socda waxay gelisay khibrad militarinimo, iyagoo qurbaha iskaga maqan, isagoo aan meel bale ka dhacsaba arag ayuu haddana ilaa waa dunida casriga ah wax walba ma garanaysa dhisan gareeyey. Dabeedna wuxuu si war hala fadhiine maskaxda kaga qayb qaado waddankaaga. Aad baan raggaa u salaamaya. Halka raggeennii waaweynaaye siyaasiyiintaha waanu muuqaalkan muuqaalka xiga kaga warrami doono. Aad shalay wada maqlayseen Maxamuud Xaashi wixii ka soo baxayay iyo odayaasheenniina xaaladooda aynaan iyada waxaanu ku tilmaanno hadeer garanayn. Waayahay, raggaa yaryar horta iyaga aad baan u salaamaya mar walba, mar walbana halkan waa ka salaami jiray. Haddaba diyaaraddan waxaa la rabay taliska ciidamada SSB ee agaga Qorlugud ka dhow ayaa si toosa loogu soo diray inay xog ka keento, iyo guud ahaan ciidanka halkaa SSB chief Cabeed kaga jira ayaa si toosa cadow u damacsanaa inuu xogtaa u adeegsado bahasha. Ilahay wuxuu fududeeyey isaga casawajalle in gebigeediba gacanta lagu dhigo. Dunida waxaa la yidhi rab iyo rag baa ka taliya. Rab iyo ragga ka taliye, Ilahay taladiisu waa gaar, laakiin markaad rag tahay waxaa loo baahan yahay inaad tala lahaato. Waarba hadda adigu eeg inaad tala lahaato dee yacnigii hadal go'aankii ninnimo iyo ku dhaqankii ninnimo kugu jiro. Haddaba Xog badan oo diyaaradda gudaha ee laga helay markii dee war macalooshay ku sidataa adigu laga helay ayaynu taliyaha Faarax Jufeen insha Allah kala xidhiidhnaa arrintaa. Waana warba bahashan maxaa ku jiray Cabdimadoobi mise qof bay sid. Markaa wuu ka gaabsaday inuu halkaa warbixin naga siiyo. Wuxuuse yidhi wixii insha Allah halkaa bahashaa iyo arrinteeda iyo noocay tahay iyo farsamadeeda iyo waxaa iyo xogtaanu ka helnay ee dheeraadka ah waxaanu iskala wadaagi doonaa xagga dambe. Waxaanu rajaynaynaa inaanu innaga lafteenu indha ka soo qaadno oo aynu halkaa ugu tagno. Waayahay, waxaan leeyahay ciidamada SSB meel kastay joogaan war feejignaada, oo weliba dhalinyaradu ha feejignaato. Waa ragga hadda, dumarka laftiisa waxaa ku jira qaar dhiig loo aan ragga waxba ka dhicin. Dhalinyarada hala feejignaado. Sababtaa markaan ku leeyahay waa yeelkii iyo siyaasigii iyo waxyaabaad aragtaa si ah. Bal muuqaalkan muuqaal ka dambeeyanu insha Allah arrintaa kaga warrami doonaaye. Haddaba xogtaa diyaaraddana waynu isla wadaagi doonaa, dib baynu iskala wadaagi doonaa. Barnaamijkii Kulmiye aynu gudagallo, qodobkaa ka tallowno. Haddaba berigii doorashadii hore Kulmiye iyo Ucid iyo Waddani baa tartamayay. Labada kale waxaanu idinma rabnee, Kulmiyoon taladeennii u dhiibanne ooni Kulmiyo wadaan ku rabnaa. Kulmiye wuxuu isla soo qoture taladii waddanka, Waddani baa dhexda naga jebiyey ayuu isla soo qoturay. Bal idinku ibtiladan eegaya yaabkan oo Waddani idinkoo tartamaya miyaanaan odhan Waddaniyow kuma rabno oo Kulmiyow ku dooran oo fardayada ku siin oo kalsoonideeda kuu dhiiban oo ku odhan waa ku kaa oo aanaan gacanta kaa saarin wax buuxa oo la yidhaahdo Somaliland iyo dad midaysan iyo dal midaysan? War miyaanaan gacanta kaa saarin oo aanu kaa saaree? Macaqli baad noogu leedahay kii aydaan waxba u dhiiban baa iminja habaabiyey, kii aan waxba loo dhiiban yaan talo loo dhiiban yaanu war kuma rabno ee naga tag, kiibaa iminja habaabiyey oo taladii igala wareegay oo sidan yeelay oo halkan soo istaagay oo caynkan oo xulufo. Waxaanu kaa aqbalayna maaha, waxaanu kaa dhegaysan karayna maaha, waxaad ku hadli karaysana maaha, ilaa waa runtaa laysu sheegayaa. Waxaan leeyahay waxba idinma hadhin, habeenada idin hadhay siyaasaddiina dib ugu noqdo oo waxyaabaha fadeexadda iyo dhegxumada waar iska daaya. Rag waa weyn baa tihiino magaranaysa haddii buxuunka kale iyo dumarna ka soo agtoosa dadna u taliye. Taa iyadadana waxaan leenahay intaa markaad tahay muwaadin reer Somaliland oo gudaha Somaliland mustaqbal iyo dan ka raba oo rajo ka raba oo leh, saddex nin baa kuu sharxan. Midi waxa weeye waa madaxweynaha qaranka oo waynu aragnay, taladiisana waynu aragnay oo cid la weydiin maayo maanta, cid la weydiin maayo Muuse muxuu taliyaa, dee waxaad aragtu taliyaa waa taagnayde. Ciro musharaxa xisbiga Wadani isagana ficilkii waxyaabaha ka imaanaya dadka isaga iska daa, halkan iska daa, isagoo nin iska afgaaban oo iska qabow halkiisa ama garaas, laakiin dadka ka imaanaya ee xusbiga wata ee talada xusbiga leh arbal iyagana wax ka imaanaya. Waxaan ku odhan lahaa haddaad dalka rajadiisa rabto in Cali Waraabaha Faysal ee madheermadowda sitee cadowga u jawaabaya ee wadaninimada ku dheehan tahay ee Somalilandnimadu meesha fog kaga taalo, warkaa codkaaga sii ayaan ku odhan lahaa haddaad maqlaso. Bale wuxuu ku leeyahay kitaabkii Qur-aanka Kariimkaan ku xukumaya, kitaabkii baad ka cararaysaa, waa kitaabka xaggiisa u carar, kitaabku ku ololiye. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Haddaad halkan nala soo gaadhay muuqaalka sii sheergaree,